Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha diiwaangelinta degmada Hargeysa, iyadoo loo kala diray 228 goobood. Waxaana madashaasi goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka magaalada Hargeysa, xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka iyo asxaabta mucaaridka ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayey afka komishanka doorashooyinka, isagoona faahfaahiyey goobaha loo kala diray sanduuqyada diiwaangelinta.
Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka oo dhani, guud ahaan shacabka degmada Hargeysa ku dhaqan iyo gobolka Saaxil guud ahaan oo iyagana hawshu ka socoto, inay u diyaar garoobaan 4ta cishee soo socda ee berri ka bilaabmaya inay isdiiwaangeliyaan. Dadka isdiiwaangelinaya, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan keliya qof gaadhay da'dii diiwaangelinta oo 15 jir gaadhay. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof aan hore isku diiwaangelin. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof berigii hore dhowr mar ku celceliyey, markaa uu ka gubtay diiwaangelintu ay ka gubatay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogaya ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex.
Runtii waxaan halkan anoo ku hadlay afka xisbiyada qaranka maanta halkan waxaan uga mahadnaqaynaa komishanka oo runtii hawshaa baaxada leh intii ugu dambeysay dee ka shaqaynayey. Gobolkii hore Awdalna si fiican usoo dhammaatay, maantana halkan u joogno caasimadii Hargeysa iyo nawaaxigeeda in ay runtii dee ay beri ka bilaabanto. Marka halkan agabkii iyo shaqaalihii loo kala dirayo iyo gobolka Saaxil iyaduna britolay isku mar ka bilaabmi doonto haddii la idhaahdo. Marka waxaan halkan runtii dee ku gawaabinaa degmada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, shacweynaha ku nool inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta britona si fiican uga qayb qaataan.
Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, inay shaqaalaha biyahooga khaasatan inay si fiican ciyaalka dhalinyarteenii jaamacadda ah iyo askarteenii bilays iyo militariba ah inay si fiican inay u sameeyaan.
Diiwaangelintan waa fursad labaad oo muwaadinku uu helay inuu isdiiwaangeliyo. Waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadku, dadkii qaangaadhay iyo dadkii dalka ka maqnaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliyey ay ka gubatay, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Waynu ognahay 5 sannadood baa inoogu dambeysay iyo wax la jira wakhtigii diiwaangelintii hore. Jaaniska in bulshadu ka faa'iidaysato aad iyo aad bay muhiim tahay.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.